ለምን አልሄድሽም?
መንገድ አጥቼ ነው እግዚአብሔር መንገድ አጥቼ ነው።
እ? እንዴት የጠፉ የሉም ጓደኞች?
ወጥቼ ጠፍቼ ታስራለሁ።
ማን ነው የሚያስራችሁ? ማን ነው የሚያስራችሁ? መከላከያ መንገድ ላይ እየጠበቀ ነው።
አይ ድሌ ጎዳይ ነው የለበስኩት እንጂ ሌላ ነገር
ምን እስኪ ምንድን ነው ያንቺ ፍላጎት ምን ነበረ በፊት? አላማሽ ምን ነበር? እስኪ ወደ መከላከያ ስትገቢ?
እኔ ራሴ በቃ።
Soo dhawaada ay khiyaaray meel walba dunida ka joogta ama mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda dowlad deegaanka Soomaalida iyo dalka Itoobiya. Deegaankii Soomaalida oo siyaasaddii ay cirkaasi isku shareertay, Madaxweyne Mustafe iyo golihiisii wasiirada oon isa salaamaynin, ilaa wasiir ku-xigeen xataa aan salaanta la yska qaadaynin, ayuu nin walba diyaarad ka raacay Jigjiga. Addis Ababaa la wada tegay. Nin walba wuxuu leeyahay ana ra'iis, mid walba wuxuu leeyahay anaa ah madaxweynaha deegaanka Soomaalida. Mustafa waa xildhibaan 8 sano soo cunay, diyaar uma nihin inaan la shaqayno. Haddaan nahay xildhibaanadii BB ee deegaanka laga soo doortay, haddaan nahay golihii wasiiradee hore, isbeddel baan u baahan nahay. Lix nin ka badanna musharaxiin baan ku nahay. Mid ha nalaga qaato, Mustafana daadka ha la raaciyo. Yaa ugu horreeya? Xuseen Qaasim ayaa mucaaradka ugu weyn ah oo leh Mustafe ma lama shaqaynay mar dambe. Lexjeceelo laba nin kama wada qusliso. Mustafe iyo Xuseen Qaasim xaggee iska taabteen? Waxaa la leeyahay maadaama Xuseen Qaasim degmadiisii Awaare doorashadii dib loogu celinayo, kaar xildhibaanuuna haysanin, waxau leeyahay Mustafe hadduu ila shaqaynayo waan soo bixi lahaay, asagaa igu istaagay oo waa la i doortay, laakiin si aan u soo baxo diidan yahay. Nin kale igu soo garab dhisay, doorashadaydii xaq bay ahayd inaan anna madaxweynaha kaa tuuraa ballan ah. Ilaahayow muu yimaado gaal gaal dhalay oo Mustafa raadis ah muu yimaado. Halkaasay maraysaa baashu, cirka ayay isku shareertay. Addis Ababaa la ysla galay, hoteello kala duwan baa la degay, qolo walba waxay diyaarsanaysaa madaxweynaheeda. Mustafa tiim yar ayaa la socda baa la yidhi oo magacyadooda la ii sheegin. Asna saas u ordaya, wuu kaba beelay. Waan gelaynaa macaan jecesha OBB dii dowlad deegaanka Soomaalida. Waa nimankii la baxay OBB, Ogaden People Liberation Front. Waa tiimkii uu Qalbi Dhagax guddoomiyaha u ahaa ee Jigjiga joogay, oon dhaqaalana haynin, siyaasadna haynin, ururna haynin, xisbina haynin, oo godkoodii biyo ugu soo galeen. Cagjar wuxuu ku yidhi: "Walaalayaalow, anugu waa idin soo dhisay, kharash baan idinku bixiyey, maaday dagaal baan la galay." Intuu watay iyo ururkiisii dibadduu la aaday. Waxaan rabay inaad deegaanka ka tuula ka tuula intaad tagtaan oona lef xooggan oo dadka wada matasho aad keentaan. Waad shaqayn weydeen, tallaabo waad rogi weydeen, waad fashilanteen. Dhaqaalana ma haysaan, urur ma haysaan, siyaasad ma haysaan, waxaad haysaan male. Itoobiya isbeddel baa ka socda. Waad maqlayseen ninkii Amxaarkaa Zamana, waxaa maa Zamana Kasamaa lahayay, waa taliyaha ciidanka Amxaarada, sargaalka ugu sarreeya waay. France warbaahin lagale waraysi wuxuu yidhi ururadanada dagaalamaya qoomiyad walba way ka kooban yihiin. Wuxuu yidhi waa annagoo Amxaaraha, Tigray People oo TPLF, OLA, ONLF oo Somali region ah buu yidhi. Dhammaan waxaan diyaaru nahay buu yidhi dalka inaan isbeddel ka samayno, dad is ogol aan keenno, duniday nala shaqee, saasuu yidhi. OBB maxay haysaa marka?
Wax ay hayso xataa tigid iskama bixin karaan, ayagoo dowladeenka dhex lugayn baa laga qaban doonaa xaqiiqda dhabta oo cararaya. Ciidan ma hayaan, siyaasad ma hayaan, dhaqaala ma hayaan, meeshaa lagu kaba beelay. Laakiin weli albaabkii ONLF inuu furan yaha lai sheegay, oo kii maanta soo baxa uu booskii uu golaha dhexe ONLF ka anjir uu ka gelayo. Laakiin hadduu gabalku dhaco, cid albaab kaa furi doonta male. Midaas waa midaas. Shirkii National Dialogue oo weli socda iyo Oromadii oo dib u gurasho bilowday, dadkii ay cadaadinaysa lahayd qodobka waa in la ansiciyo, Diridha waa in la ansiciyo, Mooyaale waa in la ansiciyo, Addisaba waa in la ansicidays, dib u gurashay bilaabay markay arkeen dalka inuu isbeddel ka socdo, waqooyigu soo karkarayo, TPLF iyo Faanasa usoo durkayaan, ciidankii dowladdu dagaalami waayeen, droniskii xal loo helay, dib u gurashay bilowda. Etoobiyaan baana dadku waa siman yahay, qof walba siduu rabo wabababa buunbuunin, isdhuldhig, isjilcin ayay bilowda Oromadii. Nin jabay, nin jabay calaamadihii iga dheh. Qodobadaas ee faaqida ee khaari barnaamij shargaray meel fogna gaarsiiya. Like-tu waa muhiim, muuqaalkay fogeynaysaa, idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihin. Aynu u guda galno. Waxaan ku bilaabayaa tiimkii BB dowlad deegaanka Soomaalida oo kala jabay, oo xataa wasiirkii madaxtooyada ina Cagjar, in adeerkii uu ina Cagjar ka leexday. Siyaasaddu way dhib badan tahay, ragga kama wada qusliso. Waxaa la leeyahay intii la wada yaacay ayaa Addisababa la tegey. Waxaa la leeyahay Mustafa iyo in yaroo la socdo dhan bay u socdaan. Wixii kaloo dhanna waxay dhaheen xataa inaad wasiir naga dhigtay marabna annaga, haddaad madaxweyne ku soo noqoto dib ha noola hadlin, albaab ha naga furin, haddaan afka ciidda kuu dari weyno ragba manihin. Rag jamaahiir ayaa isdhaarsadaa laleeyahay, oo Xuseen Qaasi ka mid yahay, oo Cabdi Hurre qayb ka mid yahay, oo Ina Faatax ku jiro, oo rag badan oo Mubashir ku jiro dubad. War rag baa isdhaarsaday baa la yidhi. Abii bay u tageen, waxay leeyihiin haddaan xildhibaanadii BB nahay, golihii wasiirada hore nahay, lama shaqaynayno Mustafa, waanu soo dulqaadanay 8 sano, iridaasaan ka baxaynaa. Odaygu waa yaabay, war balaayada foolkaana labadii ku heshiisa xaaraan xalaashay ku colowdaa baa layidhi. Wakaas albaab layskama furayo. Dagaal bay Addisaba ka bilaabeen. Abiy Axmed baana go-aan ka gaadhi baa laleeyahy cidda madaxweynaha noqonaysa. Xuseen Qaasim asagaa sharaxay baa layidhi, Cabdi Hure asagaa sharaxay, Ina Faatax asagaa sharaxay, nin walba asagaa sharaxay. Kooxo kaloo kasii horreeyaa jira oo mucaarad ah oo leh annagaa madaxweynaha deegaanka ah, deegaankii Soomaalida oo dowlad la-aan ah, OBB ONLF qaybtii Qalbi Dhagax oo waagu ku bariyey Etoobiya loo sheegay inuu isbeddel ka socdo, ONLFtii xaqa ahayd ee guddoomiye Maadi uu guddoomiyaha ka ahaa oo mucaaradka Etoobiya la bahowday. Siyaasaddu waa danaha gaar, waa danta siyaasaddu saaxiib ma aha baa, laakiin dana joogta ay leedahay. Maanta inay OLA iyo Fano iyo TPLF ay OLF door bido dantaa keentay. Kuwanba inay BB rag baa daba orda. TPLF waa urur siyaasadeed. Haddaad waxaad isku hayseen ay ka tanaasulaan oo dantaadii aad ka dhex aragto, waad raaci. Doctor Made waxaan leenahay, doctor, waddo fiican baad haysaa, ku soco. TPLF wax aan isku dastuurna ayagaa jira oo ogol Etoobiya in la kala diro, dowlado gaara la kala noqdo, ama si fiican loo wada joogo ama lagu kala tago. TPLF aaminsan, wax aaminsanba TPLF aa jirta. Innagu ciddaan isku danka nahay waa TPLF. TPLF innagaa la dagaalanay, waynayd baabi'iyeen, Allaha cadaabaan leenahay TPLF iyo intii lasoo shaqaysayba, laakiin siyaasad khaldan bay ahayd. Anu ma taageersani TPLF, baatilkay iyo dulmkay geystana kuma taageersani, halaag Allaha geliyaan leh, laakiin danta iyo siyaasadda waa meel gaara. Maadii hadduu halkaas siyaasad ka dhex arkay oo TPLF ay ku tiri war annagu deegaankiina uma soconno, dal gaara noqda, laakiin qoriga waan wada tiimka waan wada caydhinaynaa, welcome baan leenahay. Taasi waa taas. Horta hawl baa dhaqaaqday, hawl baa deegaanka ka socota, dalkii isbeddel baa ka dhacaya. Oromadii oo jabtay oo dhabarka jeedisay oo jilbaha dhulka dhigatay, Diyaaradihii Etoobiya ee Tigray garaacay oo xal loo helay, xaalka oo meel fiican maraya. Gebi ahaan barnaamijka intaas kusoo gabagabeynaya. Khaaray barnaamij sii shargare, meel fogna gaadhsiiya. Intaa midka mid lamid a kulmi doona, waxaan kaga tegaya sidaa inadgeliyo.